Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida ayaan barnaamijkeenan ku falanqeynaa, qabahiisa kala duwan ee dunida iyo waxyaabihii ugu dambeeyay ee 12-kii saacadood soo dhaafnay. Bal xaalku isbedelada sida ay ahaayeen dunida marka ay noqoto, innaga oo qeyba kala duwanne soo qaadana markay noqoto maqaalada iyo warbixinada kala duwan ee dunida dacladeeda ka dhacaya. Ingiriiska oo aan arki karayna bangiyadooda oo la ficil galaya in ay dhaqdhaqaaqaada baraha bulshada la socdaan si ay u ogaadaan bal halkeeba nidaamkaada lacageed iyo dhaqdhaqaaqa nololeedkaagu uu ku xiran yahay. Iyo Maraykanka markabkii labaad oo hubka nucleerka xambaarsan South Korea dekad ku taala mar qurax dadku ay.